Haddaan codka idin shadayaa markaan wada dhegeysano.
Walaalkay Bulshaawi, aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya walaalkay su-aasha wanaagsan. Wayna wanaagsan tahay maaragtay in bulshada Soomaaliyeed loo bayaaniyo sida xaqiiqda ay u jirto.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxmed, meel walbaa joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Channelka aad daawanayso waa Cabdifatax Bulshaawi Official, waa channelkeeni. Waxaan malanaya muddo hal asbuuc haddaysa ka badnaynba channelkan Cabdifatax Bulshaawi Official wax muuqaal ma aanan soo gelin, sababtoo ah waxaan muuqaalo inta badan u weeciyey oo aan soo gelinayay intii ila socotay baa ila socotay Team Bulshaawi. Team Bulshaawi waxaan soo geliyey muuqaalo aad iyo aad u fara badan oo xasaasi ah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad Team Bulshaawi booqatid haddaa hore u joogtin, maasha Allah. Haddii hadda aadan horey uusan subscribe kugu saaran, inaad subscribe saarato, waayo inta badan waxaan xoogga saarayay Team Bulshaawi soo kor uga soo kici lahaa, uu usoo gaari lahaa channelka weyn ee Cabdifatax Bulshaawi Official, ay noqon lahaayeen laba channel oo markaas siman. Anigoo markaas dadaal badan sameynaya, maalina muuqaalkan u duubaya Cabdifatax Bulshaawi Official, maalina Team Bulshaawi oo ah channelka ninka inin sameeyey aan muuqaal u duubayay. Muddada marka aan ka maqnaa Cabdifatax Bulshaawi Official, aan wax muuqaalada aan soo gelin ee ka badnaa asbuuca, waxaan xoogga saarayay inta badan muuqaalada gelinayay oo maalin walba aan duubayay Team Bulshaawi, oo ilaa hadda muuqaalada ugu badnaa ugu xasaasan ay ku jiraan. Okay, taasaa kasoo gudbaya. Haddii ay tahay marka ugu horreysay sidoo kale Cabdifatax Bulshaawi Official, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe, like, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay tahay dhiirigelin. Mar walba halkan soo fadhiisanaya Cabdifatax Bulshaawi Official, aan raba inaan qodob ka hadlo, anoon xogtiisa iyo cadeymihiisa wadan iskama soo fadhiisto, iskamana hadlo. Lagamana baran inaan been sheego ama anta iska soo fadhiisto iska hadlo, may, lagama yaabo. Cabdifatax Bulshaawi mar walba wuxuu u taagan yahay xaqiiqada inuu ka hadlo, waana midda keliya ah ee Soomaalidu igu dhiirigeliyaan inaan mar walba aniga xaqiiqada aan ka hadlo, shacabka Soomaaliyeedna aan usoo gudbiyo. Mar walbana waxaan ka hadalnaa waaqica markaa taagan, wixii markaa social media ka taagan, arrimaha xasaasiga oo markaa taagan inaan ka hadalno. Haddiise marka xaalad markaa taagan oo laga hadla aysan jirinna, inaan markaas yani waxyaabihii kale ee markaa la sameyn karay la sameeyo, sida hadduu qofka samaysan jiray challenge, prank, vlog, waraysiyo, waxaas oo dhan. Insha Allah wayna jireen waraysiyo badan oo aan ka sameynay dad badan oo fanaaniin ah ama haldoor ah bulshada Soomaaliyeed. Waraysiyadaas qaybo kamid waxaan soo gelin doonaa Cabdifatax Bulshaawi Official, qaybo kamid waxaan soo gelin doonaa channelkiina inkaan idin sameeyey ee Team Bulshaawi. Haddaba arrinta maanta taagan ee social media waxa weeye, min Facebook, TikTok ilaa iyo YouTube, meel walba sa loo falanqeynayo, waa arrintii shalay Shiine Culey, saaxiibka halkan aan ka salaamaya, uu kusoo dhaweeyey walaasheen Manaal airportka Frankfurt. Gabadhaas oo hore iyo halka kahor muuqaalkeeda aga hadalnay, gabadhaas oo ahayd gabar hadda ka hor ay kala tageen ninka la yihahdo CK Cumar Kirish. Adna halkaan kaa salaamaya, brotherkayga. Haddaba soo dhaweynta Shiine Culey marka uu soo dhaweeyey gabadha Manaal uu kusoo dhaweeyey airportka, waxaa la socday ninka la yihahdo Amore oo ah waa taqaanaan, oo ah nin saameyntiisa wata. Haddaba eedeynta ugu badan waxa loo jeedinaya Amore, oo waxaa lalahaa Amore CK saaxiibkaa weeye, waqti ba isla soo qaadateen, dad isku fiicantiin baa tahay, maxaa dhabarkaaga toogatay oo waxa weye cadowga ugu soo raacday? Saan hore inu kugu sheegayna, waxa weeye mar walba ay wax jiraan xaqiiqada inaan raadiyo baa muhiim ah. Yani Shiine Culey inta wacma oran war maxaa saa u samaysay, waxaas de wax dee lagu hadlana ma aha. Cumar Kirish ama CK inta wacna ma oran war saasaa jirtay, war iga sii dee, taasna wax dee magaras caqliga bini aadan geli kara ama qof bini aadana ama qof weyn loola hortegi karana ma aha. Marka eedeynta ugu badan waxay ku socotay Amoore oo lalahaa waxaa tahay laba wajiile, dhabar saaxiibkiis dhabar ka togtay. Yani Shiine Culey saaxiib la ahaa, CKna saaxiib la ahaa, soo dhaweyntana qayb ka ahaa. Marka asaga wuu mashquulsanaa oo shaqo ayuu ku jiray, sidaa daraaddeed waraysi inaan ka qaado anigana ima suurtagelin, isagana uma suurtagelin, laakiin inuu fariin ii reebo oo arrinta qusaysa si aan bulshada Soomaaliyeed ula wadaago, tiina uu iga aqbalay. Fariintaasna waa inay gudbin doonaa codkaas.
Haddaba waxaan gudageli doonaa muuqaaladii marka hore buuqa badan dheliyey. Waxaan ku horumarinaa Shiine Culey soo dhaweyntiisii Frankfurt ee Manaal.
Hello motherfucker, what's my name? Hadda rap bes nigga soo dee. Boqoradii raabkaad baxsateen, kingigaad khalad weyn ka gasheen, ida wuu dhintay maad maqasheen.
Horta marka ugu horeysa fiyooruhu dhiibay, maasha Allah, boorsadii weyneedna uu kasii qaaday Shiine Culey. Nin horta maanta dee ma ahan iska nin looga baqayo, yani muxuu gabadha u daba ordayaa ma aha. Qaraabay noqon karaan, family bay noqon karaan, asxaab bay noqon karaan. Gabadhan de gabar hadda magaranaysa asee u saaran tahay ma aha, waana gabar nolosheeda xor u ah. Shiinana waa nin xor ah, qof maanta dee awood ama xoog lagu haysto ama addoonana ma jiro. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan inay taas tahay xifaaltan iyo ku-xumeyn iyo magaranaysaa bahdil looga dhigaayo CK. Laakiin de CK qofka nolol bay soo wada mareen, si wanaagsan bay isoo dhaqmeen, si wanaagsan ay ku kala tageen. Okay, haddaba muuqaalka labaad ayaan u gudgeli doonaa. Khayr Allah kusiiya meesha ka dhacday. Shiine Culey sidiisa horta waxa weeye youtuber keliya ma aha, iyo mujaajiliste faniya dadka ka qosliya. Alaabta uu san u leeyahay yani kusoo dhawow, waa alaab waxa weye runtii fani iska ah. Shiine Culey markaa gabadha si fiican buu usoo dhaweeyey. Marka airport ka soo baxday, makhaayad baa la geeyey, quraac dhamela loo sameeyey. Kabacdina markaa hotelka magaalada ka degi lahayd ayaa loo sabootiyey. Waa muuqaalada haysta markaas baraha bulshada. Marka muuqaalka ani aan rabay in hadda ka hadlo, xogtiisa aan iin wado, waa muuqaalkan ila daawada.
Hanta badan kaalay, adi ma ku cayishaa? Xabiibiyo xaabo ma u dhaxaysaa? Xaali ma u geysaa? Ma ku xamataa? Warka xaajiga ma u geysaa? Ma xaraashtaa warka? Ma xaraashtaa?
Nacamleeye bay dhaheen. Amoore saaxiibkiisna dhabar ka toogtay, asagoo lagu tegay umlaamay dabadhilif, saaxiibkiis dhabar ka toogtay, CKna la jira, Shiine Culeyna la jira. Arrintan markaan anu arkay ka Cabdifatax Bulshaawi ahaan inaan xogteeda raadiyo, waa isku dayey, waana soo helay, waana midda hadda raba inaan la wadaago. Waan wacay ninka la yidhaahdo Amoore, saakaan wacay. Waxaan ku yidhi: "Saaxiib, arrintan ajidha." Callkeena wuxuu gaaray ilaa 10 daqiiqan wada hadlaynay Amoore. 10-kaa daqiiqo oo hadda aan wada hadlaynay oo halkaan naga wada jeedaan waa intaan codka uu iisoo diray ka hor baan waxaan kala hadlayay Amoore inuu arrintan warbixin iga siiyo, si aan anigana bulshada Soomaaliya ugu soo gudbiyo eemaha loo soo jeeday ah in aad CK dhabar ka toogatay, Shiine Cunayna aa kala jirsatay. Arrintaasoo faahfaahsanna hadda ayaa codkeeda inii shidi doonaa. Aan wada dhegeysano. Amoore muxuu ka yidhi? Ma Shiine Culey bula jiraa? Ma CK bula jiraa? Ma dabadhilifa? Shaqadiisa maxay tahay? Asaga intaasoo dhan inii kaga warbixin doona. Amoore, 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 Amoore waa kaasa. Haddaan codka inii shadayaa, markaan wada dhegeysano.
Walaalkay Bulshaawi, aad waa mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya walaalkay su-aasha wanaagsan. Wayna wanaagsan tahay maaragtay in bulshada Soomaaliyeed loo bayaaniyo sida xaqiiqda ay u jirto. Sidaad la socoto, waxaan ahay walaalkay promoter oo maaragtay dalka Jarmalka ku nool. Qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed maaragtay waxaa weeye magaca ku lahaado ama yuusan ku lahaan oo ila soo xiriirina, waxaan jeclahay maaragtay inaan soo dhaweeyo gacmo furan. Walaalkay haddaa gabar Soomaaliyeed walaashii haddaa soo dhaweeyana, waxaa weeye mataqaana wax micnaha maaragtay isheeg weyn oo ku dhex jiro ma jiro oo dadka say u buubuuninayaan. Marka horena xushmada u hayay, ilaa iminkana xushmadan u haya. Labada qofood, labada wiilna waa saaxiibaday. Midaa maarata midka kale uga heliyna ma jirto. Waxaa weeye midkaasaa waa saaxiibkay, midkaasoo la dagaalay, la dagaal lama dagaalay, because aan nin ragaan ahay. Ninka ragaana sidooda waxaa weye laba mid: in labada qofood dhexdooda ogolo oo maarata waxaa weye ii sheeg oo dhexdhexaadiyo, ama in maarata waxaa weye labadooda wejiga uu ka bartay si gooni ula socdo, maadaama maarata garta uu geli waayo. Mar walbana waxaa jeclaa bulshada Soomaaliyeed siday maarata iskugu imaan lahaayeen, ay maarata wada joogi lahaayeen si farxada ku jirto, si qalbi nadiif ah ayaa mar walba aan jeclahay. Marka walaalkii bulshada maarata waxaa weye sheekh Soomaaliyeed waxaa uu sheegayaa xaaladdu inay sidaas u jirto. Gabadhaasna walaashay weeye, ninka odagana waa saaxiibkay.
Mar walbana maarata waxaa weeye ii sheega aan hore ana saaxiiba aanu ahayn, weligeena aan ahaan doono, haddana aan saaxiiba nahnay, labadoodana maarata waxaa weeye saaxiibaday. Marka aada u mahadsan tahay walaalkay, kaga mahad celinaya. Thank you.
Amoore hadalkiis weyni caddeeyey. Labada nin waa laba nin oo saaxiibadiis, waa labadiisa garab, Shiina iyo CK. Si aniga waa saaxiibaday u yihiin, labadeeda garabna ay u yihiin, bay asagana saas kale u yihiin. Anaa ka codsaday Amoore, maadaama asaga lagu tilmaamay dabadhilif, maadaama lagu tilmaamay rufyaan, maadaama lagu tilmaamay in uu yani CK dhabar jibiyey, Shiina Culey la jirsaday. Gabadha nolosheeda xor bay u tahay, Shiinana waa xor. Amoorana waa qof waddanka Jarmalka u joogaba, kana shaqeeyaba soo dhaweynta, waana nin safaaradda Soomaaliya ka shaqeeya, saameyntiisana wata, social media dhinaca kaga jira, dhanna bulshada Soomaliya laga shaqeeya. Saasay tahayna qof walba oo markaas safaaradda Soomaaliya Germany waxaa ka baxda ka caawiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof kasta oo waddanka Jarmalka imaanaya oo fanaaniinta inta badan kusoo dhaweeya, showow u qabta wey Amoore. Dee maanta aniga hadda adiga saaxiib la tahay, Amoore hadda an maanta saaxiib ka yahay oon Shiine Culi isku dhacno, ma dhihi karo "Amoorow, Shiine Culi waa isku dhacnay, lama hadli karid, lama xiriiri kartid," ma dhihi karo qofna, taas ma dhihi karo. Sidaas daraaddeed Amoore noloshiisa xor buu yahay, Shiine Culi noloshiisa xor buu yahay, Manaal nolosheeda xor bay u tahay oo gabar isaa u saaran tahay oo la oran karo maanta xaas baa tahayna ma aha, ninna ma guursan karto lama oran karo, si keena lama oran karo asna xor ma tihid. Asna noloshiisa xor buu yahay, qof kasta noloshiisa xor buu yahay. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaa jira muuqaalo kale oo aad iyo aad u xasaasisan oo ayagana cadeymadooda iyo xogahooda oo aan wado. Muuqaalahaas waxaan soo gelin doonaa teamki channelkiina weyn ee Team Bulshaawi, asagana kaas la boqdo. Isla channelka Cabdi Bulshaawi Official asagana waa soo gelin doonaa. Haddaa wax fikir ama tala ay haysidna, comment ahaan baa igu soo qori kartaa. Sidoo kale waxaad booqan kartaa Instagramkayga, asagana sidoo kale fariin waa igu reebi kartaa. Mar walba iyo waqti walba heegan baan ini ahay, ininka halkaan inii fadhiyaa. Intaa muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.